Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka uga qaybgeli doona shirka sanadlaha ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay ka qaybgelayaan hogaamiyaasha dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorshuhu yahay in shirkaasi uu ka jeediyo khudbad, iyadoo ay jiri doonaan kulamo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay la yeelan doonaan madaxda ka qaybgelaya shirka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, ayaa si kooban u sharaxay muhiimadda safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota, haddii la yihahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mida. Inkastoo waqtiga uu haysto madaxweynaha uu aada u gaaban yahay, haddana waxaan rajaynaynaa inuu si aada uga faa'iideeyo.
Soomaaliya ayaa dhinacyo badan horumar ka samaynaysa xilligan. Madaxweynaha ayaana madaxda caalamka la wadaagaya horusocodka Soomaaliya, sida uu mar kale sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr.
Maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay ka soo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay samaynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.